Madaxdii baa soo galayso ee madaxda ha loo istaago, hana lagu soo dhaweeya sacab madaxdii Ogaadeeniya oo uu hogaaminayo xoghayaheena guud Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Dumaali iyo halgamayaasha kale. Ha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, please, hala fadhiisto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay abwaanka iyo kooxdiisu, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay inay ciidooda hooyo maanta ku ciyaarayaan. Su'aal aan idin weydiiyo, gabdhaha garanayo calanka Ogaadeeniya sidaas uga muuqdaay, ragga maxaa ku dhacay? Ma hoosta ku haystaan? Calamaanta la soo baxa, calamaanta kor u bixiya, calamaanta muujiya ilaahay calaykum. Calanku ha idinka muuqdo. Haddii gabdhuhu calanka ragga qaar ha siiyaan, calanka gacanta lagu hayo xagga ha siiyaan, ha u qaaraamaan, laakiin waa inaad ogaataan inay halganka idinku hogaaminayaan gabdhuhu. Waxaan jeclayn inay inta badan calanka inoo muuqdo, intan in ka badan inuu muuqdaan jeclayn oo gacmaha lagu haysto oo meel kasta uu ka muuqdo calanka.
Dadka waxu sheeg, maxaa laleeyahay meeshan Jigjiga weeye, Jigjiga caddeey. Asxaabta, waan ka xumahay khadkaa xun oo baxbaxaya, isku raali ahaada.
Isagoo dhimbila aynu hayn jirnay. Waxaan rabnaa qofku salliga uu ku tukanayo inuu calanka ka tarsado, marka uu xidhanayo inta badan uu isaga noqdo. Annagu laakiin hadda maba wadanee, waa kan raggu dhammaan maba wadanee, laakiin insha Allahu hadda wixii ka dambeeya kulamada markaan imanayna aad haynooga muuqdo. Dhibaatadan haysta annagu nalama ogolaba, waa laga qaaday. Gabdhuhu inta badan way ka qaadaan oo laakiin waa laynaga wadasho badan yahay. Marka calanku waxaan ogolaa astaamo fara badan oo meelo badan ka muuqda insha Allah. Haddana qaabab iyo waxay doonay madaxa haba lagu xidho, ha inoo muuqato calanka korka ka muuqdo.
Ilaa markuu shaqaynayaa walaahi. Laylo life life. Ah, haye, Jigjig indhow caadi ma aha ya ma go'ayo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha, anaga
Madaxdii baa inagu soo dhow, sidaa darteed waxaan rabnaa shirka iyo nooca uu noqonayo inaynu isu sheegno.
ha
Waxaan rabnaa dadka xagga dambe taagan inay fadhiistaan. Kow, shirkeena muwaasafaadka iyo tilmaamihii uu lahaan jiray in laga helaa la rabaa, degenaanshihii in laga helo, isdhexbood iyo nidaam xumo inaan iska ilaalino, qolyaha saxaafadda inaan u saamixino inay helaan muuqaallo qurux badan. Si ay qoladaas u hesho, waa inaan eriyadan dhexe ee spaceka waa inaan la imanin. Haddii la shido suugaan halgameed, inay dadku soo kicin ee halkoona ay dareenkooda ku muujiyaan, si loo helo video clear ah oo ina anfaco, messagekiisana loo gudbi karo, aan muujinaynin isdhexyaac iyo foolxumo.
Ayeen.
Sidaa darteed
Live baa ku jirtaa?
Life baan ku jiraay.
waddada dhexe ha bannaanaato,
Soo dhawaada intii hadhay iska
Haye,
waddada dhexe ha bannaanaato,
timaadade.
ha
Waa kan annaga
ha la kala
iska soo imaada dheh.
maanta ku baashaadayne.
fadhiisto, gabdhuhu dhinacooda ha fadhiistaan, gabdhuhu ha
Caadi maa hoolka sayidkune.
Qolka sayidka wallaahi wuu shidan yahay.
fadhiistaan
In badanaan dhihi jirnay goormaad gaanaysaan, maanta waan joognaa, alxamdulilahi rabbil
si muuqaaladu qurux ugu soo baxaan, ha la
Maasha
caalamiin.
fadhiisto, nidaamka shirka
Allah.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay.
aynu wada ilaalino.
Intii naga dambeysay inaad imaataan ma rabnaa. Soo dhawaada dadka.
Shirkeenu wuxuu kaga duwan yahay,
Aada weyn. Luuqan yar baan gelaynaa si dadku jiraan soo arkaynaa
ma doonaynin gabdhaheena la tafaataqiyo ama meel aan munaasab ahayn lagula hadlo. Waxaan rabnaa gabar walba inay iyadu mas-uuliyaddeeda gudato inta shirkaas uu socdo.
meesha mugdisana.
Inta shirkaas uu socdo, waxaan rabnaa waddooyinku inay furmaan, sistamka iyo nidaamka guud la ilaaliyo, anshaxa in la ilaaliyo, waxyaabaha inaga gudbahaya martidu ay si tartiiba martida
Abaan magaciisii
Abaan Maxamuud Liifa lagaa duubaya.
markay soo baxaan muuqaallo fiican la helo, fariintooduna ayna soo gaadho.
waa mugdiye, muxuu leefka tarayaa?
Adeer Jango hee.
Boodboodine wuxuu ku dhahay kaamirada fadhiisi, gacanta ha dhaqaaqaajin.
Qolyaha hadda ha fadhiistaan. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkeeni baan bilaaban doonaa daqiiqado kadib.